Hay-adda Ansaar International oo ay ku midaysan yihiin muslimiinta waddanka Jarmalka ayaa si ay qayb uga qaadato ka farxidda dadka danta yar waxay kaamka Samawade ee deegaanka Garasbaaley ka qaybaysay udxiyo ay ugu talagashay munaasabadda Ciidul Adxa. Gudoomiyaha kaamka Samawade iyo qaar ka mid a dadka ka faa'iidaystay udxiyada ayaa u mahadceliyey hay-adda Ansaar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magaceyga Saare Cabdicali, degan kaamka Samawade, gudoomiyana ka ah. Maanta alxamdulillahi rabbil caalamiin, deeqda ay na soo gaarsiiyeen dalka Jarmalka walaalaheen oo baahan maanta macnaha wayna soo gaartay. Qurbaanka waa helnay, alxamdulilah. Waxaan rajaynayna idin rajaynaya in Ilaahay khayr badan idin siiyo. Intii ummad aa ugu soo talagasheen 90 neef waana soo gaartay, waana haysanaa, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Ilahay idin ajir hadinka siiyo idinkana oo lasoo koobi karin.
Walaalaheen Jarmalka joogaan wixii noo soo dhiibteen, qurbankii noo soo dhiibteen waana soo gaari. Waa mahadsantihiin. Cudurka Ilaahay idinka reebo, caafimaadka reebo Allahna si, adaabka Allah naga reebo. Waa salaamantiin, salaam 114-ta Qur-aanka dadiisa idinku salaamaynaa. Nebi meeshiloo Ilaahay ku nabadgeliyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacay anoo la dhahay Faadima Maxamed Aadan Cabdi anoo la dhahay.
Magacayga Muumina Aadan Mustaf. Waxaan idin leeyahay wixiina waa idin soo waana soo gaaray dadka ku nool qurbaha. Waad mahadsantihiin 100%, waa idin mahad celinaynaa. Waxaan wax ka badan idinka idinku soo kaamka ku qaadanay Samwade. Waad ku mahadsantihiin 100%, waana soo gaaray waxaa soo dhiibteen qurbaha dadka jiro. Waad mahad Jarmalka, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, shukran.
Aan oo magaagay Fartuun Ureenli Erow, mahadsantiin dadka Jarmalka ku noolaan, xoolaha kurbantahanad gaaran, mahadsantiin. Wali xoolaha nin dhiibta, mahadsantiin, ka dheragni khayr Allaha siinsii, Ilaahay walbadana barakalena Allaha siinsii.
Xasan Cali Axmed oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda Ansaar ayaa sheegay inay udxiyada u qeybiyaan sidii loogu talagalay.
Bismillaah, alxamdulilah, wabacd. Waxaan joognaa dowladka magaalada Muqdisho. Waa maalinkii saddexaad ee Ciidul Adxa. Insha Allah Ansaar International waxay soo dhiibtay udxiyadii loogu talagalay dadkii barakacayaasha ahaa. Ilaahi subxana watacala wuxuu qadar inay ka faa'iidaystaan dad qoysas aad u tiro badan. Halkan waxaa lagu bixinayaa tiro 100 neef oo ari ah. Insha Allah waxaan rajaynaya inay ka faa'iidaystaan dadka loogu talagalay. Waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr.
Xabiib Axmed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.